Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay wafdi ganacsato Chinese ah oo doonaya in ay maal gashadaan Somaliland. Ganacsatadan oo ka socotay shirkad ballaadhan oo lagu magacaabo Richway Energy oo ka shaqaysa dhalinta korontada iyo biyaha ayaa sheegay in ay danaynayaan in ay maal gashadaan Somaliland, iyaga oo madaxweyne ku-xigeenkana kala hadlay daraasado ku aadan maalgashigaasi oo ay wadaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha Somaliland Mudane Yuusuf Cismaan Garas oo madaxweyne ku-xigeenka kulankaasi ku wehelinayey ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigu ay ka wada hadleen sidii maalgashigoodu damaanad u heli lahaa, isagoona madaxweyne ku-xigeenku u sheegay in dalka ay joogaan shirkado caalami ah oo ay DP World iyo Coca-Cola ka mid yihiin, isla markaana uu maalgashigoodu damaanad heli doono. Khalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.